Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saxbeel kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga iyo Saakay. Waxaa qayb ka noqonaya ciyaaraha habeenka la ciyaari doono, iyo waxaanu eegi doonaa xafladda caawa FIFA ee xidiga dunida ugu fiican lagu dooranayo runtii, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey xaaladaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa laga yidhi xalay Manchester United xilli ciyaaryahanna ay Africa ka aadayaan? Waxaan eegi doonaa Messi soo afjarkii Hindiya iyo akhbaaraadka waaweyn ku saabsan Kamaldaarigan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn saakay caawa Barcelona ayaa Del Rey la ciyaari doonta koox yar, waana 11-ka habeenimo. Ingiriiska qudhiisu League Cup ku ciyaari doonaa, oo waxa weeyaan 11-ka habeenimo Chelsea baa ciyaari doonta. Waxa weeyaan tababar wuxuu sheegay Moises Caicedo inuu dib usoo laabtay uu ciyaarta ciyaari karo, laakiin wuxuu sheegay Palmer inaanu ciyaartan aanu joogin, uu ka maqnaanayo. Barca qudheedu habeenku way ciyaareysaa. Barcelona sanadahan dambe waad arkaysaan buuq iyo balaaye iyo waxaa laga sheegaa yacni dhaqaale dari iyo deymo lagu leeyahay, dadkana baxar Barcelona geliyey. Bal fiiri, bare maray Barcelona dhaqaale badan suuq gelisay, Cusmaan iyo Coutinho iyo Griezmann ay kasoo bixiyeen 395 milyan, laakiin intiiba waa ku wareereen kooxda. Keliya 90 milyan ayaa Barca ay ku iibisay saddexdoodu markay kooxda wax kusoo kordhi waayeen. Marka kuwan oo kale ayaa Barcelona kambiyaalo geliyey. Midda kale, saacad ugu dambe waxaan arkayay Barcelona in loo sheegay lacagaha kooxuhu ku leeyihiin ee deynta ah haddaysan dhiibin. Ilaa hadda waxaa jira Barcelona ciyaaryahano ilaa hadday ku jibaal falato oo weliba u wacdareeya oo lacagtoodu aysan Barca weli bixin. Maalin se kis iyo kis ugu dhiibayso, waxaa la kis kis ma ahan. Haddaad na sii weysaan baa la sanadkan, waxa weeyaan waa ladiya, waa weliba ganaax ayaa Barca la saari doonaa oo dhanka suuqa. Barca still waxaa lagu leeyahay lacag dhan 107 milyan. Shan ciyaaryahan oo hore usoo qaateen ayaa kooxooda waxay ku leeyihiin 107 milyan. Rafinha oo kale 41 milyan lagu leeyahay. Leeds waxay taagan tahay, war waxay na siisaan Barca. Sevilla oo kale 25 milyan ku leedahay. Manchester City, Ferran Torres goorma laga soo qaatay inta kuma yaal, 17 milyan still ku leedahay Barcelona. Barca waa idin xushmaynaa, Pep Guardiola dartiisaan idinku dhaafnaa camal loo macnaha, laakiin ma soo socotiin, wax ma soo wadin baa leeyahay runtii. Olmo kale 13 milyan Barcelona lagu leeyahay, 9 milyan Munchen baa ku leh. Marka Barcelona waxaa loo sheegay isbuucan lacagahan lagu leeyahay waa inay dhiibtaa dhamaadka seasonkan. Haddii ay lacagahan weli seasonka cusub uu ku bilowdo inuu lagu leeyahay, Barcelona problem wuxuu kaga imaan doonaa ruleska La Liga, waxa uu kaga imaan doonaa dhanka register garaynta, wuxuu kaga imaan doonaa player cusub inay lasoo sixdaan, ya xataa waxay ku khasbanaan doonaan ciyaaryahano in kooxda ay ka bixiyaan oo ay diraan ay ku khasbanaan doonaan. Marka ciyaaryahanadan lacagtooda hadda lagu leeyahay waa shane, waqti hore bay soo qaateen runtii. Marka intaasna waa inta kale. Arrimaha weyn waxaa kamida caawa waa xafladda FIFA. Xafladda ugu weyn horta waxa weeyaan tan Ballon d'Or. Mar bay Ballon d'Or iyo FIFA isku biireen. Waxaa loo beriga waxaa la dhihi jiray FIFA Ballon d'Or baa la dhihi jiray. Marka FIFAn hadda gooni abaalmarinteed u bixisaa, Ballon d'Orna gooniya loo bixiyaa, inkastoo Ballon d'Orku waaweynku tahay waqti dheerna lasoo bixin jiray. Caawa marka waxa weeyaan xaflad weyn ayaa waxay ka dhici doontaa Doha. FIFA Best ayaa halkaas lagu bixi doonaa 2025. Saacaddu waa iska xilligeennii, 2 saac oo habeenimo ayaa ay tahay xilliga xafladda ay ka dhici doonto halka ka ee la si toos loo daawan doono. FIFA ayaa ku dhawaaqi doonta xidigaha ugu fiican, tababarayaasha ugu fiican, goolhayaasha ugu fiicnaa sanadka, ragga fiican tartamaya weeyaan. Xafladan waxay dhici doontaa maalin ka hor oo la ciyaari doono cayaarta Intercontinental Cup FIFA, oo ay ciyaari doonaan PSG iyo Flamengo, oo ay ku ciyaari doonaan garoonka Axmed bin Cali Stadium. Marka caawa 800 oo ruux ayaa ka qayb geli doona martiya xafladda taa. Madaxweynaha FIFA ayaa qayb ka noqon doona, yacni xafladda joogi doona, qeybaha kala duwan, legendadii hore waa laisu imaan doonaa caawa halka ka xafladdu. Marka caawa abaalmarina waaweyn ayaa lagu bixin doonaa. 16 milyan oo dadyow dunida ayaa codkooda ka dhiibtay. Abaalmarintan way kaga duwan tahay tan Ballon d'Orku. Tan taageerayaasha codeeya, sidoo kale waxaa codeeya kabtanada xulalka, macalimiinta xulalka ayaa codeeya, media ayaa codeeya. Abaalmarinada waxaa ku jiri doona xidiga sanadka ugu fiican FIFA la dooran doonaa, gabadha ugu fiican sanadka FIFA, Cusmaan Dembele ama Lamine Yamal waan arki doonaa inta badan. Laakiin qofka lasoo siiya abaalmarinta Ballon d'Or ayaa mararka qaarna ay u badan tahay in la sii doono FIFA Best. Ilaa adduunka laba nin kama talinaysa, marka qaar waa dhacdaa Ballon d'Or inay cid soo doortaan, FIFAna ay cid doortaan, way jirtaa. Gabadhu sanadka ayaa la dooran doonaa.
Tababaraha sanadka la dooran doonaa, tababaraha sanadka gabdhuhu baa la dooran doonaa, goolhayaha sanadka la dooran doonaa. Marka waa ka sidoo kale halkaas waxaa lagu dooran doonaa 11-ka xidig sanadka ragga iyo 11-ka xidig sanadka baheley. Marka waa ka difaacyadu caawa waxaa marka 11 boos walba waxbaa laga qaadaya 11-ka si loo doorto caawa. Yani difaacyada ugu fiicani Cubarsi, Cucurella iyo rag badan baa ku tartami doona, Hakimi iyo waa badan yihiin. Halka ay ku tartami doonaan goolhayaasha ninka la yihahdo Alisson Becker iyo Courtois iyo Donnarumma iyo Szczesny iyo waa badan yihiin. Dhankan khadka dhexe waxaa ku tartami doona rag ay kamid yihiin Caicedo iyo De Jong iyo Gravenberch iyo waa badan yihiin, iyo Valverde iyo waa ka. Halka weerarka ku tartami doonaan rag ay ku jiraan Desire Doue iyo Raphinha iyo Mohamed Salah iyo Haaland iyo Gyökeres iyo ya Al Dawsari, waa isagoo Al-Hilal ninka u ciyaara, Carabta ka ciyaara, Yamal iyo Vinicius iyo Messi iyo waa badan yihiin runtii. Ya rag badan baa ku jiri doona iyo Cristiano Ronaldo. Marka intaasna waa intaa. Marka caawa xafladda 2 saac habeenimo bay soo geli doontaa ama 8-da. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United xalay waa tii laga yaabay ciyaartoodii, wallahi ciyaar bay ahayd, 4-4 ayaa la galay runtii. Ya Manchester United laakiin marba waxay ku dhawaataba in guuldaro iyagu soo gaarto dhammaadkii. Xataa waxaan ciyaartan gool shanaad baa ka imaan doona. Waa tii uu gool hayuu Red Devil laba jeer badbaadiyay dhammaadkii ciyaarta mooyaane. Bournemouth waxay noqon lahayd kooxdii ugu horeysay Manchester United saddex season isku xigta gurigeeda ku garaacda bay noqon lahayd, welibana ugu adkaatay saddex gool iyo ka badan bay noqon lahayd runtii. Laakiin way iska diiday Manchester United. Inta badan macnaha Man United markiiba ma dhacdo in laga badiyo habeenada ay qaybtooda gurigooda gool ku hogaamiyaan Premier League. Xalu iska badbaadiyay midata, maadaama United 328 ciyaarood waayahooda gurigooda ku ciyaareen, keliya waxay dhacday marna ma laga badin markay qaybtooda Man United gurigeeda ay gool ku horumarto. Kambi ku dhacday oo gool ku hogaaminaya maba dhicin Man United laga badiyo weligood. 60 bareejo bay galeen, 302 jeerna waa ay adkaadeen. Inkastoo United aynan hadda badin saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford ay ku ciyaareen Premier League, Bournemouth oo bareejo la galeen, West Ham 1-1 la galeen, Everton oo guuldaray kasoo gaartay. Marka Manchester waxa weeyaan ciyaartan gurigeeda ku kufaysa, laakiin ciyaar macaan bay ciyaarayaan runtii. Tababaru xataa middaa ugu qirid ya wuxuu yidhi dadku hadda seasonkan bay ku raaxaysanayaan maqaarka Manchester United in ka badan xagaagii lasoo dhaafay. Wala taas markhaatiyaan ka ahay. Waa kooxda keliyan aaminaya ka war inay ka imaan karto markii 2 iyo 3 la geeyey yomina saddex lagu lahaa oo in laba lahayd. Wallahi waa ku fikiray inay labada intay ka imaado ayaga afar ku bedeli karaan, wayna sameeyeen daacaddii. Marka Manchester maqaarkeeda markaad fiirsato, sida u weerartamayaan, siday u dagaalamayaan, spiritka ku jira kooxdaas banooniga ciyaaraysaan kuri war kuwan caafimaad qaba ma ciyaaraan. Serious marka laga hadlo, waana tababar markuu ku dhahayo yaa tababar wuxuu ku leeyahay seasonka lasoo dhaafay seasonkan baan ka maqaar fiicannahay. Ya inkastoo ay ku dhawaadeen guuldaro inay xali gurigooda ku qaataan, laakiin Manchester United ifafaalaa kasoo muuqanayso. Man United waxa weeya laruuro ayaa kasoo muuqanaysa. 4-4 wuxuu yidhi qof kastoo xali gurigiisa gambar ka dhigtay uu guri way ku raaxaysteen bur maqaarka iyo tababaruhu. Taa waa taa. Laakiin tababaruhu wuxuu sheegay in ayan kooxdu difaac soo gadanayn. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay difaacu hadda uu haysto, maadaama dad badan ay yidhahdeen xalay 4-4 waxay ka dhigan tahay midaas Manchester inay difaac u baahan tahay. Wuxuu leeyahay already waan haysanaa wuri ciyaaryahanno xirfadiyaawi ah baan ku haysanaa wuri difaaca, uma baahni uu leeyahay runtii difaacyo kale inaan ku fikirno. Marka inaan keliya tiimkan haysana difaac u diyaarina mooyaane difaac waanu haysanaa wuri macnaha. Inkastoo tiimkiisu shabaq ilaashada ay ku liitaan, tababaraha Man United wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu liita Premier League shabaq ilaashada. 43 ciyaar Premier League oo Man United uu ninkan maamulay, keliya lix jeer unbay shabaqooda ilaashteen. Rate-ka ama celceliska tababarayaasha ugu liitay taariikhda Premier League soo maray 40-kooda ciyaar ugu horeeyay, asaga wuxuu ka joogaa mataqaana meesha tahayo 14% ayuu shabaqiisa ilaashtaa. Waa tababarayaasha ugu liitay weyaan taariikhda ee lowest sameeyey, meesha ugu hooseysa weeyaan. Marka ayaga shabaqooda in nacash laga soo daarto waa un qasab mar kastaba. Tababaru sac ugu dambeeyey waxaa dagaal uu kaga furnaa lajnadii hore baa ku kacsanaa, walaalkii sidoo kale Kobbie Mainoo baa ku kacaysna. Yacni lajnadu waxay kasoo horjeedeen way Kobbie Mainoo aad kad u gelinaysaa wiilka Majani siis ama iska fasax koox kale ku biiray baa la lahaa. Marka Sacuudi masna wuxuu yidhi war aan dhibka ma ahan yiri Kobbie Mainoo inaan ku kacsanahay ee tacticada aan u ciyaarabaa laba qadex ah, haddii saddex qadex aan lahayd buuri waan ciyaarsiin lahaa. Dadka qaar waxay soo jeediyeen Casemiro baad cunugan u fariisinaysaa.
Walow xalay markii dambe isaga la keenay ninka kan, laakiin ciyaarta kor walaalkiibaa ka mudaharaadayay garoonka oo wuxuu kusoo qoray fanaanad uu leeyahay yaa war walaalkay xur ka dhig. Maxna waxaa loo fahmayaa walaalkay haddaadan ciyaarsiinin fasax ama walaalkay janis si uu ku ciyaaro, yaa sidee walaalkay waad ku dhagan tahay yuu lahaa. Midda kale, tababar wuxuu xaqiijiyey in Axmed Mbeumo xalay markii ugu dambeeyay Man United u ciyaareen, raggaasna daacadii Manchester waxay ka dhigayeen koox xoog badan. Wuxuu yidhi Africa of Nation bay aadayaan. Iminka waxaan isku dayi doonaa sidaan isku jacburin karno cayaaryahanada haddaan haysano inaan isugu jacburino. Ready baan unahay wuri la-aantood inaan dagaalano, yaa waa inaan xal u helnaa wuri sidaan gool ku dhal lahayn, yacni si walbaba ay noqoto. Dadkii hadda waa baxay, maxaan sameynaynaa wuri, waa inaan isjacburina wuri tababaraha kooxda Manchester United. Oo marka kuwaas waa tageen. Man United waxa weeyaan sagaalkii cayaarood lasoo dhaafay Premier League iska daayay, sawirkan waa sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin marka xal lagu daray waa 10kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, hal cayaarood bis ayaa Man United laga badiyey. Marka nimanku laruro ayaa ka muuqanaysa. Waxay badiyeen ciyaaraha ka shan jeer oo kamid bay badiyeen, afar jeer oo kamidna bareejo bay galeen. Hal kulan bis ayaa Man United laga badiyey 10kii ciyaarood lasoo dhaafayo. Waya war nimanku waa soo dhigtay ayaantan oo taa wata. Ninka la yihahdo Fernandes xalay haddana gool intuu ciyaartu ka dhaliyey ayuu haddana caawiyey. Waxa uu hadda isku mid yihiin David Beckham oo ragga taariikhda Manchester ka sameeyey hal ciyaar in la dhaliyo gool lana caawiyo. Kolley laba nin unbaa ka horeeya, Rooney iyo Giggs baa ka horeeya. Ninkaas seasonkan hadda wuxuu marayaa shan gool iyo saddex caawin buu marayaa. Weliba intaa waxaa ku dheer ninka kan 50 chance ayuu seasonkan abuuray. Marka waxa weeyaan ninkan waa seasonkan ciyaaryahanka ugu horeeya Premier League caawinta ugu badan sameeyey, chance ugu badan abuuray, kubadaha ugu badan dhexbixis ku dayay, yaa marka la joogo afka hore ee dilinta ganaaxana baaska ugu badan isku day weyaan. Runtii ninkan cimadiisa lama haysan karo, meesha ninkan ku dhimanaya mooyaane. Waa ninka kooxuhu caafimaad qaba hadday haysan lahayn aan ku yiri looma noolaan lahayn kooxaha ka. Marka taas waa taa. Samaanya xalay xitaa wuxuu kusoo laabtay goolalinta. Baryahan goolashu waa ka litay, kooxo badan baana doondoonaya asaga iyo weliba ninkan kale. Waxa ay sisakan ugaarsanayaan kooxaha weyn ay gool ka dhaliyeen Big Sixka, United, Arsenal, Liverpool iyo City. Labadooda haddaan mid dhalin, midka kale ayaa gool dhalinaya kooxaha weyn. Taas waa taa. Ninkii Haalandna waa kan habeen wad shuquleeyey kooxdiisa. Waxaa la yidhi City serious bay ku tahay in Arsenal ku garaacaan. Giroud xalay barnaamijka falanqeynaya wuxuu yidhi Arsenal daacadii bilaha March iyo April way ku dhib badan, February iyo Marso way ku dhib badan tahay buu yiri. Macnaha sanada dhexdaas meesha baan ku fashilmi jirnay buu yiri. Falanqeeyaashu waxay yidhahdeen Arsenal waxay u baahan tahay ilo kala duwan, Merino lagu moodmoodi kara maalin kasta ayuu xalay lahaa ninka la yihahdo Jamie Carragher. Sidoo kale Giroud barnaamijka falanqeynayay wuxuu sheegay in iska badaa inuu ninka all time taariikhda ugu gool badan Faransa uu yahay, xataa man filin buuri yaa inaan number one, yani inaan Faransiiska u ciyaari doono xulka ka. Haddaba ninka ka tidoo goolays taariikhda Mbappe ayaa kusoo dhow oo kala wareegi kara. Midda kale, Haaland waa ninka 405 gool ku leh 403 ciyaar uu waayihiisa xul iyo koox ciyaaray. Seasonkana mashiinku aad iyo aad buu u xawaareynayayo, taasu waa taa. Saacadii ugu dambeeyey John Terry ayaa ka sheekeeyey dhacdadii Champions League ee 2008 Chelsea maanta in ay yani Arsenal hadda fiiri. Xalay mar waxaan ku fikiri macnaha maadaama marka Arsenal laga sheekeynayay falanqeynta oo la leeyahay sanadka haddana mar kale ama nimanku meel xumarada ugu dhacda la leeyahay, runtii yaa waxaan dhiri mataqaanaa ciyaaryahan hadda Arsenal joogo waa tumaad waxta Henry dhahay guuldaradan way ka cabsanayaan, guushana way ka cabsanayaan. Markaadan ay tiimku yihiin tiim aan hore usoo guuleysan, way ku adag tahay wuri inay line-ka dhaafaan. Markii koobka loo dhow yahay intay line-ka dhaafaan ay koobku qaadaan way ku adag tahay. Maalin waxaan is iri yaa warniyow tiimka kan mar hadday shuushka iska qaadi lahaayeen way isu raaci lahayd. Hadda fiiri koox Chelsea oo kale, Champions League hadda kahor way ku dhibnaan jirtay, hal mar ay geedkii qaadeen wayna mar kale ku guuleysteen Chelsea yaa markii laga qaaday kadib. Marka City oo kale hadda yacni horyaalka ugu Premier League ku guuleystay muddo dheer kadib waa ka hadda iska daba qaadaysa. Liverpool 30 sano kadib horyaalka ugu ku guuleystay waa ka mid la dhex gashatay. Arsenal iminku waa 22 sano. Mar haddii marka Arsenal ay haddii qofku markood shuushka iska qaado wixii easy noqonayaan, laakiin marba haddaysan wixii soo taaban way saanba ugu adkaanaysa. Marka Arsenal waxa uu ka maqan hadday hal mar Arsenal u toosto horyaalku qaadaan, wixii intaa ka dambeeyana waa easy u noqonaysa inay iska daldalaan. Hadda fiiri meesha tan Chelsea 2008-dii, xataa markii Chelsea markaas Champions League aad u raadin jireen, Abramovich kooxda haysta oo lacag badan gelinaya, Chelsea way u cuntami weysay habeenkaas Champions League laga qaaday 2008-dii. Ninka penaltiga khasaariyey John Terry buu ahaa. Habeenkaas wuxuu sheegay saacad ugu dambe uu ka hadlay, wuxuu ka sheegay Champions League wuxuu maskaxda ku hayay.
Wuxuu yidhi habeenkaas marka Champions League laga qaaday, balakoonka saraan saarnaa, waxaan ku dhawaaday yiri inaan iska soo tuuran isdilo. Yani sida ugu adkeed Chelsea Champions League inay qaado. Hadda Arsenal Champions League saas ugu adag yahay. Horyaalkan laba ma qaadin weligood, 22 sano horyaalkan bay sugayaan. Mar hadday bahalkii qabtaan kadib iska qaadaan. Chelsea habeenkaas marka laga qaaday kadib way qaadeen, haddana way qaadeen. Hadda John Terry wuxuu Sacuudi ma ka sheekeeyey inuu ku dhawaaday inuu habeenkan naftiisa dilo markii Champions League isaga rigooradu khasaariyey. Hadduu dhalan lahaa Chelsea Champions League ay ku guuleysan lahayd. Yani waa markii ugu horeysay publiga arrinkan uu sheego. Champions League waxaa lagu ciyaaray Moscow 2008-dii. John Terry ayaa helay penalty, laakiin intuu yacni kufay ayuu rigooradii banaanka mariyey. Haduu ka faa'iideysan waayey Chelsea Champions League sidaa baa looga qaaday. Habeenka wuxuu yidhi tiimka markaan aadnay hotelka waxaan tagay yiri qolka ama floorka 25aad baan tagay uu leeyahay runtii, oo qolkiisa uu ahaa. Dariishada mar fiifiiri yiri, mar waxaan istiri yaa maad samaysid, maxaa diidaya, maxaad ka nooshahay, yaa mar baad caawa Chelsea Champions League ugu u qaadi weysay, adiga lugtaada ay ku khasaartay Chelsea, maxaa diidaya, yaan istiri uu leeyahay runtii. Oo waxaan ku dhawaaday ku fikir yiri inaan istuuro. Dambi weyn ayuu dareemay inuu kooxda ka lumiyay chance ay ku qaado Champions League ugu horeeyay. Markii dambe ciyaaryahanada ka soo gaaray oo qol kor igu yimaadeen mooyaan buu anuu ku labalabaynaya ma istuurtaa dhahaya, ayaa tiimka ciyaaryahanada kooxda Chelsea kor igu yimaadeen, hoos ii soo dejiyeen buuri. Keligii maanu tagin buu habeenkaas. Way fahmeen inaan fardhis iga soo socdo, yaa meel xun iga maraysa macnaha, yuri Captain John Terry. Waxaa iga sii daraneed buuri toddobaadyadaas ciyaaro maanu jirin buuri. Waxa weeyaan kubadda cagtu mararka qaar waxay qarisaa wuri xanuunka markaad banooniga kusii dhex jirto, ciyaaraha qaar markaad ciyaarayso kale yani waa iloobaysaa. Wuxuu leeyahay rigooradaas weligay maskaxdayda kama bixi doonto, ma ilaawi doono leeyahay. Xataa Chelsea Champions League ku guuleystay uu leeyahay runtii, ma ilaawi doono leeyahay runtii. Waxaa iga sii xanuun badneed buuri markaan Manchester rigooradaas ku khasaariyay oo koob Champions League naga qaadeen, haddana xulka England baan aaday uu leeyahay, oo xulka England baa loo wacay isaga. Waxaan halkaas kula kulmay uu leeyahay runtii, aan hal miis kula fariisanay uu leeyahay, la cunteynayay ciyaaryahanada Manchester United. Mana diidi kartid ilaan isku xul baa tiine. Waa haddana wuxuu ugu xumaa wuri nimankii Champions League iga qaaday baan haddana miis la sii fariistay uu leeyahay runtii. England waxay markaas ku ciyaareen Mareykan ay kula ciyaareen Wembley. Terry xataa madax buu dhaliyay. Waxaan istiri habeenka ka alla meesha tan ka dhalisay maxaa taas ugu dhali weysay baan istiri leeyahay runtii. Marka John Terry yaa wuxuu sheegay rigooradaas uu khasaariyay finalka inuu habeeno badan saacado yar uu ka seexday, wax badan uu ooyey yaa marka. Laakiin ugu dambeyntii Chelsea mar dambe ayuu Champions League la qaaday. Xilligaa dhibta badan wuxuu sheegay in nin uu garab istaagnin weyn u muujiyey asaga John Terry oo la yiraahdo Ray Wilkins. Waxa uu ahaa caawiyihii tababaraha kooxda Chelsea buu ahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay isoo wacay ee habeenkaa jeegareeyey inaan okay ahay. Footballku saaxiibadu way yaryihiin buu aad leedahay. Ninkaas wuxuu ahaa buur saaxiibka dhabta buu ahaa buu leeyahay runtii. Xilliga adag habeenka isoo wacay qofka keliya ee xaalkayga la socda buu ahaa buu leeyahay. Ilaa markii dambe ninka uu geeriyooday 2018-dii. Terry wuxuu ku tilmaamay markaa uu ninkaa geeriyoonayay, alla maxaad ahayd buu qof weyn. Habeenkaas iga taalo yiri oo dil ku fikirayay dadka ila talinaya buu ahaa caawiyii hore tababaraha kooxda Chelsea. Ilaa laakiin 2002-dii markiisa iska timaaday Chelsea ku guuleystay Champions League 2002-dii. Habeenkii Drogba Chelsea laga badalay soo celiyay, penaltiga uu dhaliyay Drogba, rigooryaal ay blue ku qaadeen, markaas rigooryaal looga qaaday. Inkastoo Terry markaa uu koobka qaaday uu ruxay habeenkaas til haddana wuu ganaxnaa, finalku maanu ciyaarin, dhibaatada haysa bal finalkaas wuu lumiyey. Kii kale haddana ganax buu ku maqnaa, inkastuu koobka ku guuleystay, xaqna uu leeyahay runtii. Marka John Terry waayihiis kooxda Chelsea Champions League ku guuleystay 5 FA Cup, 3 Liga Cup, hal Europa League iyo hal Champions League. Mugta Chelsea waa kooxda mugta taariikhda kubadda cagta koob walba oo la dhigay ku guuleystay weeyaan, kadib markii sanad dhexdiis ku guuleysteen Conference League. Taas waa taa. Roma qudheedu xalay iyana waxa weeyaan waa dagaalamayaan oo waa guuleysteen ciyaartoodu. Serie A mugtay sanadkan aad baa laisu hayaa. Ya Inter baa hadda hogaanka haysta toddobaadka kan. Hadda waxa weeyaan horyaalka Inter 33, Milan 32, Napoli 31, Roma ina waa socotaayo, taasuna waa taa. Hindiya waxa weeyaan ninkii Messi ahaa halkaa buu weli jiraayo. Ninkaa mataqaana sarfigiisa ku tuuranaya gaariga kusii wada odayaasha macsalaameynta. Odag wuxuu yiri hal xab ma idinka qaadan karaa? Ya waaba idin wadaaye. Xataa Sacuudi waxaa la hadlayay waa mararka qaar dhif iyo naadir ciyaaryahanno waaweyn sida Messi oo kale oo gaariga qayb dambe la saarayo. Yani mararka qaar waxay ku leeyihin waa bini aadan, xataa hadday balayareer lacag haysta yihiin, mararka qaar tanoo kale way dhacdaa, odayaasha gadaal la gelinayaad arkaysaa gaarigoo odago xataa yacni dhib uma arkayo, jacbursanaya qaybtiisa gadaal iska fariisanaya. Inta badan qaybta hore way ku laafiyoodaane. Marka taas waa taa. Daba safarkii Messi Hindiya sidaa ayuu kusoo gabagobay. Wuxuu kusoo gabagobay New Delhi.
30 jirka kan runtii maalmo badan uu kusoo qaatay halkaa safar loogu magac daray soo dhaweynta GOAT-ka, agtaro, ciyaaryahanada cricketka, guud ahaan madax majo ay kasoo wada qayb galeen. Odagu dambeyntii waa soo gabagooyey, wuxuuna sheegay mar kale oo saddexaad waayihiisa inuu Hindi kusoo laaban doono. Hindi cumad bay leedahay wuri Messi. Hindiya dadkeedu waa 1.4 bilyan weeyaan. Cricketka ayaa number one sportiga ugu khatar badan, footballka ayaa ku yar xiga. Hindiya qiimeynta FIFA waxay ka joogtaa booska 142aad bay ka joogaan, halka annagu aan ka joogno 202 Soomaaliya. Marka waxa weeyaan maalin laweyd Kolkata baa meesha ugu xumeyd Messi ah foodo ka dhacday. Dadka yiraahdeen Messi way qabeen, waxay yiraahdeen wax badan lama joogin, lacag baana nalaga qaaday, saas yiraahdeen. New Delhi aad bay bahash u fiicnayd, si fiican bay kusoo gabagooday foodo la'aan. Messi sidoo kale Hyderabad iyo Mumbai ayuu sii maray ya. Marka halkaas xitaa uu kula kulmay Sunil Chhetri oo ninka ugu goolasha badan taariikhda ka mid ah kubadda cagta gooxulka, iyo Sachin oo ninka cricketka legendka ka ah, GOAT-ka ka ah. Messi Argentina isu diyaarin doona iyo World Cup-ka. Beryahan bilow ma ciyaari doono, June iyo July baa ciyaaraha koobka adduunka la ciyaari doonaa, balse Messi wuxuu ka ballan qaaday Hindiya inuu dib ugu soo laaban doono. Tawata John Cena toddobaadka waa ninkii ciyaaruhu ka fariistay 25 sano ilaa 3 sano uu soo kusoo jiray. Waxayse ahayd markiisi ugu horrey markiisi taariikhda uu isdhiibay todobaadka marka laga badinayay. Balse John wuxuu ka tagay intan koob ayuu ka tagay runtii ku guuleystay oo 17 koob. Waxay ka dhigaysaa midaas ninka ugu koobka badan taariikhda WWE-gu. Waxaa ku jirta xataa mataqaanaa Royal Rumble kuu ku guuleystay laba jeer, 2008-dii iyo 2013-dii. Nabadgelyo.